Guddida u diyaargarowga iyo qabanqaabada heer qaran ee xuska munaasabadda 18-ka Mey oo sanad walba la xuso, islamarkaasina ah maalinta qarannimada Somaliland ay ku dhawaaqday 1991-kii, islamarkaasina iminka ay kasoo wareegtay 32 sano, ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana bulshada reer Somaliland ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan dabaaldega xuska munaasabadda 18-ka Mey, islamarkaasina ay dhinaca ka ilaaliyaan nabadgelyada dalka. Xubno ka mid ah guddida qabanqaabada heer qaran ee xuska munaasabadda 18-ka Mey oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Ciise Ciise Kayd iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada iyo u diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay fariimo u direen shacabka reer Somaliland ee ku kala dhaqan gudaha iyo dalka, ciidamada qaranka Somaliland iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku sugan dalka iyo dibadda, waxaanay ugu baaqeen in ay si weyn ugu dabaaldegaan xuska munaasabadda 18-ka Mey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Guddiga halkan ka muuqda ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay inay qabanqaabiyaan xafladda 18-ka Mey ee soo socotaa ee tiradeedu tahay sanadkii 32aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland dib loola soo noqdo. Waxaanu fariintan u diraynaa ummadda reer Somaliland meel kastay ku nooshahay, dal iyo dibad. Waxaanu leenahay muwaadin kasta oo reer Somalilandna waxaa looga baahan yahay inuu ka mid noqdo dadka u dabaaldegaya xornimada iyo dabaaldegga maalinta qaranka ee aynu xornimadeedana la soo noqonnay muddadaas 32da sannadood. Waxaa sharaf u ah qof kastoo muwaadini inuu qaranka taageero. Waxaa sharaf u ah inuu qaranka ka mid yahay. Waxaa sharaf u ah inuu waajibaadka qaranku uga baahan yahay qabto. Waxaa sharaf u ah in uu tuso awooddiisa dadka ka soo horjeeda qarannimada reer Somaliland. Waxaan af midaysan ku leenahay muwaadin ka qayb qaado maalinta dabaaldegga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ay ka soo wareegtay 32 sannadood. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaanu halkan idinku soo gudbinno messajka iyadoo dadka iyo derajo kastoo ay leeyihiin. Haddaan xaggaa ka soo bilaabo, aad aragto meeyarkii caasimadda, agaasimihii guud ee madaxtooyada, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex, wasiirkii wasaaradda tiknolojiyada iyo warsgaarsiinta, wasiirkii arrimaha dibadda, guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Dadka intaa leeg ayaa codkoodu waxay message idin fariintan idiin soo dirayo idin leh: muwaadin ka qayb qaado dabaaldeg 32aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Ciise Kayd ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu fariin u diray qurbajoogta reer Somaliland, waxaana uu ku yidhi: waa in aad u midowdaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina si weyn aad u xustaan xuska munaasabadda 18-ka Mey.
Waxaan dhammaan dadweynaha reer Somaliland ku hambalyeynayaa oon ku soo dhoweynayaa ciidda 18 May oo ah maalintii Somaliland oo nagu soo fooda nagu soo haysa. Waxa aan u mahadnaqayaa wasiirada iyo meeyarka iyo governorka iyo dhammaan guddida uu madaxweynuhu magacaabay 18 May ee qabanqaabinaya arrinkan. Waxaan si gaara halkan uga dirayaa fariin qurba joogga adduunyada ee inaga jooga ee reer Somaliland oon leeyahay sanadkan waa sanad ka qiimo badan, kana qiimo weyn, kana fara badan sanadadii hore. Waxaynu yeeli doonaa in unitiga, midnimada iyo celebrationka 18 May aynu dhammaanteen ka wada qayb galno oo ay wasiirada iyo madaxda idii imanaysa iyagana ay halkaa kusoo dhaweysaan. Waxaan jecelahay sanadkan themeka 18 May ee qurba joogu inuu noqdo unity, peace and triumph. Waxa weeye midnimo, nabadgelyo iyo guul. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa inaad si farxad leh u iidaan, laakiin haddana aad noqotaan vigilant oo aad ilaalisaan nabadgelyada oo aad la socotaan lana shaqaysaan hay-adaha nabadgelyada ee dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta aynu shaacinno dabaaldegii 18 May oo aan halkan maanta ka shaacinayno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxa uu fariimo u diray ciidamada qaranka Somaliland, shacabka reer Somaliland, waxaana ugu baaqay in ay dhinacna ka dabaaldegaan, dhinacna ay ka ilaaliyaan amniga Somaliland.
Xubnaha guddiga magacyadooda uu idiin soo jeediyey hadda wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Salaamaan Koore, anigoo magacooda ku hadlaya, guddigan waxaa loo magacaabay inay qabanqaabiyaan xuska 32aad ee ka soo wareegay maalintii Somaliland aasaaska xorriyaddeeda ay dib ula soo noqotay. Waxaan wargelinaynaa dhammaan qaranka reer Somaliland ee dalka gudihiisa jooga iyo dadka qurbaha jooga dhammaantood ayaanu leenahay, waxaanu idinku hambaleynaynaa sanad guuradan sanad guurada ku xigta in Ilaahay gedigiin nabadgelyo uu idinku soo gaadhsiiyo dabaaldegga sanad guurada sanad guuradan ku xigta. Waxaan leenahay oo idin xasuusinaynaa maanta waxa weeye 18-ka May, waa maalintii qarannimadeeda. Aadamaha adduunyadan ku nool iyo dadka nidaamka dowladeed haystaa giddigood astaantoodu waxa weeye maalinta dabaaldegga qarankooda la aasaasay inay ka muuqato farxadda qarannimada, dabaaldegga qarannimada, ilaalinta qarannimada, ilaalinta nabadgelyada ayay adduunyada oo dhammi ku nooshahay. Dunidu waa dowlado isu tegtegey, dowladaha isu tegtegey mid waliba maalinteeda qarannimada ilaashanaysa. Dadka reer Somalilandna caan buu ku ahaa ilaalinta iyo dabaaldegga qarannimada markii ay ka xoroobeen gumaystihii qarniga inta ku dhow gumaysanayay reer Somaliland. Markaa waxaan leenahay, waxaanu ka bogaadinaynaa, faraynaa, ka codsanaynaa in maalintaa dhammaanteen aynu la wada shaqayno hay-adaha amniga iyo nidaamka dowladeed ee degmooyinka iyo gobollada iyo qaranka ka dhisan intaba in lala shaqeeyo, lasoo qaato calannimada iyo maxaanku dhahdaye astaamaha qaranka. Giddigan maalinta aynu qaranka nabadgelyadiisa ka ilaalino. Aad iyo aad baanu idin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku adkaynaynaa in qarannimada iyo nabadgelyadeeda maxaanku dhahday aynu ilaalino.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Maxamed Soomaali, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.